Calaykum asxaabta bogga Runirgood Media, galab wanaagsan, jimco wanaagsan asxaabay. Like, share, comment siiya boggan soo u kala kaco, waadna ku mahadsantihiin. Tuulada Hilowlagaab ee waqooyiga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ceel abaaji oo tubo ah lasoo jeeda ku yaala. Waxaa hakad ku jira beryahan miyiga cabin xoolaha, waana la hakiyey sababa maamulka ishaysta camal, maamulka isku dhegan, sidaas darteedna loo xiray. Ceelku wuu xiran yahay, xoolama cabaan, sidaas darteed ayaa xoogga loo saaraa ceelasha waaweyn ee ku yaala degmada Runirgood, gobolka Shabeellaha Dhexe. Jiilaal adag ayaa la gala, xooluhuna way tuban yihiin. Culeyska ugu badan ee haysta waxaa weeyaan in ceelka Hilowlagaab uu u dhow yahay dadka qaar, balse maamulka ay isqabqabsi ka dhexeeya awgeed loo xir. Waxaan muuqaal yaro ceelka idin soo gudbin doonaa mar dhow insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Sababta ceelka aan loo geliyey isqabqabsiga loo geliyay ayaa wax ah maamulka oo isqabqabsada xagga khilaaf lacag. Ceelkan oo la bajiyey mar aan dheeray 2 sano ka hor ayaa ceelka ugu weyn ee qaabila inta badan xoolaha ku nool deegaankaas, deegaanka Hilowlagaab ee waqooyiga degmada Runirgood, una dhow xuduudka ay la wadaagto Galguduud, gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna yaala meel kasoo kala duwan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, ayaa ah ceel muhiim u ah, ibalna taariikh ahay, balse hadda beledka la soo geliyay. Wax sawirka aad u jeediin uu rabtaan ayuu ku yaala, balse xoolo ugu badnaay beryahan waxay cabaayeen degmada oo ilaa qiyaastii u jirta 25 kilomitir ilaa 24 kilomitir. Sidaas awgeed ayaa dhibka ugu badan wuxuu haystaa in waxaa loogu baaqayaa dadka inay maamulka isqabqabsiga ka daayaan, ay ceelka dib u furan, maadaama jiilaal lugta la galay. Asxaabay, bukaan haddaad aragtiin, share, like saar, la wadaag asxaabta ku jirta, gaarsiinta qofada friends kula si iyaduna sii gaarsiiso. Bugaan wuu kala kacsan yahay, asxaab badan oo wanaagsanaa ku jirta, dhinaca wanaagsan ka eeda. Waxaan arkayna asxaab kumati baxaa dhinaca xun ka aada. Bugaan marnaba lagama yaabo inuu wax xun soo tabi. Waxaa inta badan waxaan tabinayna waa run, waxaan la xiriirnaa dadka goobaha jooga, kuwan teleefoonkayna lacag ku bixin, sidaas awgeedna aan wax fiican ku keen. Asxaabi, mahadsantiin, jimca wanaagsan, like, comment saar, galab wanaagsan asxaabta.